Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi fii baabi jawaazi akhdi alujrati cala alruqya bilqur'aani waladkaar. Wuxuu ku saabsan yahay jawaazu akhdi alujra, ujro in la qaato inay bannaan tahay, cala alruqyati tufidda dusheeda, bilqur'aani qur'aanka iyo waladkaari laisku tufaayo. Yacni qofka raaqiga ee wax tufaaya ee qur'aanka iyo adkaarta maahuurada ay ka sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii xanuunsanaa ku tufaaya, ujro inuu ku qaato oo xoolo ku qaato way u bannaan tahay. Inuu shardistana way u bannaan tahay, u yidhahdo intaa hala isiiyo. Haddii loo gartay inuu qaatana waa u bannaan tahay. Qaala xaddaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiya can Abi Lmutawakil Annaaji Caliy bnu Daawuud can Abi Saciidin Alkhudriy Sacad bnu Malik bnu Sinaan radia allaahu canhu qaala ana naasa min asxaabi rasuuli illaah, dad asxaabtii rasuulka ka mida calayhi salaam yaa kaanuu waxay ahaayeen fii safarin, safar bay ku jireen, safar bay ku jireen, way safreen, ama ghaswa ama ghayrkeed safar bay ku jireen. Famaruu waxay soo mareen bixayin, qabiil ama reer, min axyaa'i alcarab, carab qowsaskeeda qows ka mida ayay mareen oy soo mareen. Fastadaafuuhum way ka marti dalbeenoo martigelyay weydiisteen. Dad ileen musaafira oo socota ah oo baadiye iska socda oo meel ay wax ka cunaan oo kale aan lahayn, weesha ugu dhow unbay ku degayaanoo dadka unbay martinayaan. Dhaqan wuxuuna ahaa in laismartogeliyo dhaqan wanaagsan oo asxaabuulmuru'aat dadka khiyaartaa lagu yaqaanay ahaayeen inay dadka martigeliyaan. Fastadaafuuhum way ka martigeliya dalbeen, wana martigeliya ayay yidhaahdeen. Oo wax wuxuu ahaa dhaqan oo curfi oo aan lagu kala ceeb loo arkin buu ahaa. Falam yudayifuuhum mayna martigelinin. Qoladii la martiyeyna waa ka diideen inay martigeliyaan raggii saxaabada ahaa. Inayn muslimiin ahayn bay u dhowdahay, sababtoo ah saxaabada iyo dadkii islaamtay iyo siday nabiga iyo saxaabadiisu jeclaayeen baa la ogyahay. Fa qaaluu lahum waxay ku dhaheen: hal fiikum dhexdiinna ma ku jira raaqin, mid wax tufa oo cilaaj iyo tufid yaqaana? Marka hadalka waxaa ku jira way ka saaxdeen, cuntadii bay u diideen iyo martiqaadkii. Markaasay deen ayagiioo haddana dhibaato gaadhay reerkii asaga ahaa, ninkii ka dhacaaya ee cida darka xukumee suldaanka ama duq ahaa ayaa la qaninay. Waa kan: hal fiikum raaq, qof tufa maynugu jiraa? Fa ina sayida alxay, qabiilkan ama reerkan meesha deggan sayidkoodii ama suldaankoodii boqorkoodii ladiiqun waa la qaniinay, ow musaabun waa la asiibay, wuxuunbaa dhag ka siiyo qaniinay. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idun waay. Qoladii musiiba ku dhacday, sayidkii baa laga qaniinay, wax walbana waa lagu dayay oo mucaalajo iyo daawo iyo iskuday kasta waa la sameeyey, waxba waa tari weyday, waxba waa tari weyday. Asxaabu rasuulillaahi baa meeshan fadhiyo oo awliyaa ullah, ilaahay awliyadiisii xaq ay ku lahaayeenna weeyaanoo waa xaq qofka uu ku leeyahay qofka kale inuu martigeliyo. Faqaala rajulu minhum, saxaabadii marka waa aamuseen, nin ka mida wuxuu yidhi: nacam, haa, waa nugu jiraa qof tufa, anaa tufa, anaa tufaya. Nin lagu yaqaanay tufid iyo ruqye iyo cilaaj iyo waxaana ma ahayn. Kalsooniduu isku qaba fiiri qur'aanka ilaahay iyo iimaanka uu aaminsan yahay. Fa ataahu, ninkii la qaniinay buu u yimid. Faraqaahu bifaatixati alkitaab, suurat alfaatixa buu ku akhriyey. Acdama suurati fi lqur'aan baa la yihahdaa, qur-aanka suuradda ugu fadli badan wey. Fabara'a waa bogsaday alrajulu, ninkii waa bogsaday, isla markiiba waa bogsaday.
Kaannahu nushita min ciqaal. Waxaad mooddaa in dabar laga furay, xadhig ratid dabar laga furay oo kale, markiiba waxbaba kama soo wareeginba. Yacni daawadaasi faatixatulkitaab daawanimadeeda fiiri. Marka waxay ka soo baxaysaa can qalbin mukhlis, qalbi iimaan iyo ikhlaas iyo kalsooni buuxa haysta inay faataxo ay wax tarayso oo laisku daaweyn karo oo lagu daawoobi ayuu qabaa. Fa bara'a arajulu, ninkii waa bogsaday madaxdaha. Fa uctiya, waxaa la siiyey qatiican, xayn min khanamin, adhi ah. Ayagaana shardistay oo markii horey dhaheen niman baa naga qaniinayba, waxay dhaheen intaan martigelyo inaga weydiisanay baad naga saaxateen oo diideen, annaguna inagu tufi meenno ilaa aad jucli iyo ujrana siisaan. Heshiiskaasaa horreeyey. Marka heshiiskii bay ka soo baxeen oo adhi afartameeye ah, qatiic afartameeye neefoo adhi ay siiyeen. Fa abaa, waa diiday an yaqbalahaa, saxaabigii inuu aqbalo. An yaqbalahaa, adhigii marka hore waa la soo qaaday, laakiin in la qaybiyo oo nin walba wax helo oo meesha lagu qaybsado yuu ka diiday ilaa nabiga uga taga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi la qaybsan maayo xataa adkura dalik, ilaa aan ooga sheega arrinkaa linabiyi, nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Arringan aan faatixada ku soo qaadannay inuu noo bannaan yahay in kale ilaa nabiga aan ka weydiinno la qaybin maayo buu yidhi. Fa ata nabiya sala allahu calayh waalih wasalam, nabigu u imaaday, fadakara dalika lah, arrinkii buu u sheegay. Qoladaasaa noo yimid, ninkaasaa naga qaniinay, ujraan ka qaadanay, waa ka arigii waan ku tufay faatixatulkitaab bisaan akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuula allah, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa raqaytu ila bifaatixati alkitaab, waxaan faatixaheenna kuma akhrinin buu yidhi, bas faatixa baan ku tufay ani ninkan. Fatabasama nabiga calayhi salaam baa muusooday, wuxuu la yaabay sidii ilaahay u waafajiyey tawfiiqda. Wamaa adraaka, wa qaala, wuxuu yidhi, wamaa adraak, maxaa ka ogeysiiyey, waabaad asiibtay, annahaa ruqya, inay faatixadu tahay mid laisku tufo inay tahay yaa kuu sheegay? Suuratu ruqya ba la dhahaaba magacyaheeda ka mida, in lagusku tufo yaa kuu sheegay? Waa muwaafaqa, ilahay baa waafajiyey subxaana wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi, khuduu minhum, ka soo qaata adhiga, wadribuu lii bisahmin, anna qayb iyo sahmi iyo qoonda iisa ii yeela, macakum, miciina wax iga siiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intay xalaal tahay ayaan haddana inay xalaalnimadeedu tahay wuxuu nabiga ku sii caddeeyey, asagii baa wax ka isticmaalay adhigii nabiga sala allah alay wasalam wax laga siiyey. Waxa ugu xalaashan buu nabiga cuni jiray. Wadribuu lii bisahmin macakum ayuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Arigaasi 40-ka ah waxaa iska leh, markii laga hadlo yaa leh, qofka raaqigee tufay baa iska leh. Inta kale shaqa kuma leh. Hal nin baa soo tufay, cilaajkiisa wax ku soo helay. Kuwan kale dowrkooda muxuu ahaa? Wax dowray ku lahaayeen arrinta ma jirto. Aamiin xataa mayn dhihin. Ninkanaa raacay, xagguu tegey, qoladii buu raacay, faatixuu u soo tufay, waa soo bogsaday, arigii asagaa iska leh. Laakiin min baabi altafadul waalixsaan waalbiri waalmuru'ah, ayagaa saaxiibadii maadaamay niman la socdaan unbuu iska siisiiyey, wax yidhi waan wada leenahay, waan wada leenahay buu yidhi. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar waAbu Bakr bnu Naafic kilaahuma can Qudar Maxamed bnu Jacfar can Shucba can Abi Bishr bihada lisnaad. Wa qaala fi lxadiidi fajacala yaqra'u uma alqur'aan. Waka magacaasna way leedahay, qur'aanka hooyadii um alqur'aan baa la yidhahdaa, oo wax allaal wixii qur'aanka uu ka kooban yahay oo dhan min altawxiidi waalqisasi waalamhaali waalwacdi waadducaa'i waxaasoo dhanba faatixada waa ay ku dhex jirtaa. Fajacala yaqra'u uma alqur'aan wayajmacu, wuxuu kulminayaa busaaqahu, candhuuftiisa intuu kulmiyo wayadfulu, ku tufayaa. Fabara'a arajul, ninkii waa bogsaday. Laakiin waxaan soo marray nabiga nafatha, naftiguna waxaa weeyaan waa tufidda waxoogow neeftay wax yaro candhuuf yar la socota wey isaga, laakiin saxaabi waa ijtihaaday, candhuufta intuu aruuriyo yuu ku sii dayna ku tufaayey. Wayadfulu fabara'a arajul, ninkii waa bogsaday, muluq waa bogsaday. Mid kalena waa kay mareen saxaabadu mactuuh waalanoo majnuunoo geeda ku xidhxidhan, intay ku tufeen faatixada isagana waa bogsaday. Marka qofka lagu akhrinaayo iyo qofka akhrinaya kalsooni hadday qur-aanka ku qabaan, niyaddooda ay fiican tahay, kanna uu qofkan wax ku akhrinayo uu leeyahay alelahay daawaada heshay, bara biidn illaahi waa lagu bogsanayaa. Qur-aanka waa shifaa, waa daawo, waa laysku tufaa, shifaaha fi suduur weeyaan wa fi lajsaam, qalbiga iyo macnawiyaadkana daawo u yahay qur-aanka, jismiga iyo jirkuna daawo u yahay qur-aanka kariimka. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Hishaam bnu Xasaan bn Maxamed bnu Siriin can akhiihi, walaalkii o Macbad bnu Siriina, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal.
Nazalnaa waxaan degnay manzilan, meel baan degnay. Faatatnaa imra'atun, naag baa noo timid. Faqaalad waxay tidhi: ina sayida alxay, qowskan reerkan meesha deganee martigelyada idina diiday, sayidkoodii baa saliimun la qaniinay. Saliimun, saliim weeyaan, waa tafaa'ul, hadalka wanaagsan baa iska fiican. Waa mariid meesha dhiideed ama waa mu'lam ayay waxay tihi saliimun mid nabadgalay oo ludiqa la qaniinay weeyaan. Fahal fiikum min raaqin, mid tufa, wax tufa ma inugu jiraa? Ilan tufidda way oqoon jireen oo waan soo marray nimankii aali xasmi, islaamka ka hor bay wax tufi jireen. Marka tufidoo dhan bay iska rabtaa. Hal fiikum min raaqin ma inugu jira? Faqaama macahaa, waxaa maceeda raacay rajulun minaa, nin naga mid ah. Ninka waa Abi Saciidka laftirkiisa weeye, Abi Saciid Alkhudriga weeyaan. Maa kunnaa maanan ahayn buu leeyahay nadunnuhu kuwa u maleeya yuxsinu ruqya, inuu tufidda yaqaano oo wanaajiyo maanan ku aqoonin, nin tufida ku naqaana ma ahayn. Faraqaahu wuxuu ku tufay bifaatixati alkitaab, suurat alfaatixa, fabara'a, waa bogsaday ninkii. Fa acdahu hanaman, ari bay siiyeen, asagaa ariga la siiyey. Markaasuu deena u qaybiyey nabigana calayh salam, xataa qayb baa laga siiyey. Wasaqawnaa waxayna waraabiyeen labanan caano. Caanihii inay xoolo haysteen oo ay bakhaylnimo uun oga saaxdeen bay tusaysaa. Caanahan waa yeeleen marka horeba inay martida ay wax ka siiyaan ay diideen oo ay dheheen waxba idima heli karo. Dad noocaasa waa jiraan, reebaadiyaha waa lays yaqaanaa, waa lays garanayaa. Qows waxaa jira aan maarata lagu soo leexanaynin baa jira oo calaacalkaa horkeenaya oo haantiyo biyo ku jira ku dhahaya biyo maba haysanno, biyo kuma jiro. Ya mid baa waxaa laga sheegayey intuu nin oomanba u yimi, markaasuu wuxuu yidhi war biyo isii. Markaasuu islaantiisiibu u dhawaaqay, wuxuu yidhi heblaay, haanta ma biyaa ku jira? Mayabe. Haanta ma biyaa ku jira? Mayabe. Oo u laqinayaaba, mayabe ayadana tiri, isagaa u laqinaya dee moogta. Marka waxaa waye bukhligaa uu iska jiraa, waa la isku ceebeyn jiray. Xaggan kalena deeqsinimada waa la isku ammaanaa. Waxaan soo marray alamru alakwac wa yowm rudac baan soo marray. Qaarkood bakhaylnimo heerka ka gaareen markay martida timaado dhiilkii iyo weelkii lagu soo lisaya xoolaha intay iska dhaafaan oo afka ku soo maalmaalaan ayay iska seexan jireen si ay martida u maqlinba shanqadha. Qaarna waxaa weeye deeqsinimo heeray ka gaareen geeleeduu martidii geeleedu u gowraci jireen, iska dhaaf adhige. Bal ee waxay samayn jireen wax lagu afgarto oo dab iyo wax saasoo kale ay shidi jireen si martida meel fog oga soo aragtay reerka oo ay ugu imaato. Markay imaadaanna waaba loo ciyaari jiray, durbaan baa loo garaaci jiray, garridaa loo afuufi jiray, waa la soo dhoweyn jiray. Xadiidkii Umu Zarci waad garanaysaan, qisadii dheereed ku saabsaneed oo uu ka sheekeeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam, 11 haween ahoo meel ku sheekaysanayo raggooda ka sheekeynaya. Midbaa waxay tidhi zawjii maalikun wamaa maalikun, zawjii maalik wamaa maalikun dawiilulcimaadi. Waxay tihi dawiilulcimaadi qariibulbeyti fi nnaadi kaiiru ramaadi. Waxyaalay ku ammaantay ka mid ahayd waa nin shaahidka waxaan uga jeedna waxa way kaiiru ramaad, dambas badan. Meesha reerka kale dambaskooda uu iska yaryahay, kan dambaskiisaa badan. Maxaa badiyey? Asaga waxaa u dheer reerkiisii iyo biilkii, waxaa u dheer martigelyada waa lagu soo daa. Qariibulbeyti fi nnaadi, meesha dadku fadhiistaan iyo gurigiisa u dhow yahay, martidao dhan baa imaata, cuntadaa loo kariyaa, dambaskiisaa batay. Markaase waxay sii waddo, waxay tidhi cindahu ibil kaiiraati almabaariki qaliilaat almasaarixi idaa samicna sawta almishari ayqanna anahunna hawaalikun ayay tidhi. Geel wuxuu leeyahay markuu soo galo waa badan yahay, laakiin intii faraha badnayd xalay soo gashay ma wada noqonayso, ma wada foofayso, qaar baa laga reebi, qaliilaat almasaarix, inta foofi way yar tahay. Markay maqlaan sawta almishar, waa bahal loo garaacayo, martida loo garaacayo oo lagu soo dhaweynayo. Geela markuu maqlo bahalka la garaacayo, asagii baa wuxuu ogaan in la gowrici doono, geeli baa sii garanaya. Marka waa isku ammaani jireen. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diyaafada iyo martiqalyada ayaa lagu ammaanay. Markii loo imaadeen malaa'igtii oo dad iskaga soo dhigay, marka fa jaa'a bicijlin xaniid samiin ayuu u keenay markiiba. Wasaqawnaa labanan caanina siiyeen. Faqulnaa waxaan idhi akunta ma waxaad ahayd akunta tuxsinu ruqya, tufidda miyaa taqaanay? Faqaala wuxuu yidhi maa raqaytuhu, ma tufin wax kale ilaa bifaatixati alkitaab. Waxyaala dadka tufi jireen oo dadka maba isku daalin, faatixadu maan akhriyay buu yidhi. Qaala faqultu waxaan idhi laa tuxarikuuha, Ha ka dhaqaajinina adhiga meeshiisaas, ha qaybinina, xataa naatiya anabiya sala allahu alayh waalih wasalam, ilaa nabigaan ooga tagno. Faatayna nabiya, nabiga calayh salaam aan u nimid, fadakarnaa dalika lahu, arrinkii baan u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: maa kaana yudriihi, maxaa ogeysiiyey Abu Saciid, annaha faatixatu lkitaab, suurat alfaatixa, ruqya inay tahay mid isku tufo. Aqsimuu, qaybiya, waa ruqyo waadna asiibteene. Wadribuu, ii yeela oo ii qadara, lii aniga bisahmin qayb, macakum miciina sahmiga u dara, sihaamta xoolahan qayb ugu dara buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala waxadaanii Maxamed bn Muhana xadaana Wahb bnu Jariir xadaana Hishaam bihada isnaad naxwu hayr annahu qaal faqaama macaha rajulu mina ma kuna aanan ahayn na'bunuhu kuwa u maleeya nadunuhu biruqya, wax tufidoo ku naqaanan u malayn jirray inuu yaqaano maba jirinba. Baaban wuxuu ku saabsan yahay istixbaabi wadci yadihi, qofka gacantiisa inuu saaraa fiican, calaa mawdici alami, meesha xanuunaysa, maca ducaa'i, isagoo ducadan soo socota akhrinaya. Meesha xanuunay buu gacanta saaraya, ducadanna waa ku tufaya, waa ku akhrinaya. Xadaana Abu Daahir Axmed bnu Camr waxarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yunis can ibni Shihaabin akhbaranii Naafic bni Jubayr bni Mudcim can Cuthmaan bin Abi Alcaas Athaqafi annahu shakaa, wuxuu u sheegtay xanuun ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam buu wuxuu u sheegtay wajacan xanuun yajiduhu uu ka helayo fii jasadi jidhkiisa mundu aslama, maalintuu soo islaamay laga soo bilaabo. Wuxuu nabi Allah, maalintaa soo islaamay laga bilaabo xanuun jidhkayga waa ka bixilaya, xanuun baan dareemayaa. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayh salam baa wuxuu ku yidhi: dac yadaka cala aladii, gacantaada waxaa saartaa cala aladii meeshii tata'allam ee tata'allam aad ka xanuunsanaysa min jasadi jidhkaada, jidhkaada meeshaad ka xanuunsanaysa gacanta saar. Waqul waxaad tidhahdaa bismi illaah dheh, magaca Ilaahay baan barakaysanaya. Alaaa, saddex jeer ku celceli, bismi illaah, bismi illaah, bismi illah, adoo meesha gacanta ku haya ku xanuunaysa. Waqul waxaad tidhahdaa sabca maraat, 7 jeer, acuudu billaah, Ilaahay baan magan gelayaa, altaji wa ataxasan, Ilahay baan magan gelayaa, wa qudratihi, qudradiisa iyo daatadiisa Ilahay baan magan gelaya, min shari maa shay shartiis ajidu aan helaayo min jasadi alaan, hadda jidhkayga xanuunka aan ka dareemayo waan Ilahay ka magangeli. Kow, wa uxaadiru wa min shari maa uxaadiru wa akhaafu fi lmustaqbal, waxa darar iyo dhibaato ah ee mustaqbalka ka baqaayana Ilahay baan ka magangelaya. Xanuunka hadda hayo ee igu dheganaya hayo iyo waxa aan ka cabsanayaba Ilahay baan ka magangelaya. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle wa qudratii baan magan gelayaa min shari maa shay shartiis iyo dararkiis iyo alamkii iyo xanuunkiis aan ajidu hadda jidhka ka helaayo on dareemaayo. Wa uxaadiru wa min shari maa shay shartii uxaadiru aan ka digtoonayo oo aan ka cabsanayo, yani akhaafu weeyaan, aan ka baqaayo, ka cabsanayo wey. Baabu tacawud marka sidaas dheh 7 jeer weeyaan, 3 jeeroo bismillaahiya iyo 7 jeer oo intaa weeyaan. Waa cilaaj, waa tibi iyo daawo iyo dhakhtarin nabawi ah oo rasuulkeena calayhi salaam uu nagu tawjiihinayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa in la cuskado, asaga la magan galo, laga maaragtay ducaysto xanuunada iyo jirada. Kuwo kalena waa jiraan marka kuwa dadka lagu tufo iyo kuwa laisku tufo intaba waa leeyihiin. Midka dadka lagu tufana waa qaar baan soo marrayba. Waxaa ka mid a xadiidkii sunanka uu nabiga alayh salaam uu yidhi qof jiran qofkii booqdo oo ku akhriya as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika 7 jeer waa bogsanayaa hadduuna tiisi gelin. Tiisi haddayna gelin oo wakhtigiisa uuna dhammaanin waa ku bogsanaya nabiga alayh isalaatu wasalaam 7 jeer. Can niyatin wa ikhlaas wa tifl, niyad iyo qalbi xaadira la rabaa, ikhlaas leh oo tadaruc leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga lagu hayo oo haddana lagu tufaa la rabaa. Aadaab baa jirta. Dayib, qofka hadduu xanuunsanayo asaga gacantaysa saari, qof kaloo xanuunsanna waan soo marray inuu gacanta nabiga saa u saari jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Dabcan dee wixii kuu bannaan inaad gacanta saarto wey. Naaga ajnabiga gacanta ma saaraysid, ma saaraysid, naaga ajnabiga gacanta ma saaraysid. Dayib, waxaa jirtaa mid carruurta lagu tufo ama cayuunta iyo isha carruurta inay ku dhacdo lagu tufo. Uciidukumaa waa kii dhihi jiray nabiga Xasan iyo Xusein, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, sidii aabbihii ugu tufi jiray oo kale waa kii dhahay nabiga alayh salaam uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Midaana waa isha iyo xirsixidhka carruurta iyo ilmaha markii intuu labisto u baxo lagu tuto way fiican tahay. Ayib, baabu tacawud wuxuu ku saabsan yahay in la magan galo Ilaahay min shaydaani lwaswasa, ay min waswasati shaydaan, shaydaanka waswasadiisa laga magan galo.
Fi salaati, salaadda gudaheeda uu kuu waswaasinayo. Salaadda gudaheeda shaydaanka waswaaskiisa in Ilahay laga magan galo. Xadaana Yaxya bnu Khalafin Albaahiliy qaala xadaana Cabdulaclaa can Saciid Aljurayri, Saciid bnu Iyaas Aljurayri, can Abilcalaa, ninka la yidhaahdo waa noo imaan doonanta, Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir ayaa la yidhahdaa Alcaamiri. Can Abilcalaa magaciisaa imaan doona, ana Cuthmaan bin Abilcaasim radia allahu canhu ata nabiya sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan: yaa rasuula, rasuul Allow, ina shaydaana shaydaan qad xaala wuxuu kala dhex galay baynii aniga iyo bayna salaatii, salaadaydi tabaan oga tukadaan la ahay, aniga salaaddii uuna kala dhex galay. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin iyo bisinkii iyo faatixadii iyo rukuucdii iyo sujuuddii buu ku fadhiisanaya. Qofba meel buu u gelayaa shaydaanka marka salaadda laga hadlayo, qofba meel baa loo fadhiistaa. Aniga salaaddii buuna kala dhex galay, si aan u tukadaan allahay, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay? Wa qiraa'atii, aniga iyo qiradaydii buuna kala dhex galay. Yalbisuhaa, waa iskaga kay darayaa, calaya, korkayga. Yalbisuhaa waa iskaga kay dari, ilbaas yakhlituhaa, waa iskaga kay darayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi: daaka shaydaanu, kaa waa shaydaan, yuqaalu lahu, la yidhahdo magaciisa Khinzab, shaydaan Khinzab la yidhaahdo wey. Waa midka noocaas ahee takhasuska ku leh sidii dadka loo waswaasiyay, salaadda loo gafiyo, magacaasaa loo bixiya, Khinzab baa la dhahaa. Fa idaa axsastahu, markaad dareento inuu ku soo galay, fatacawad billahi, ilahay ka magan gal, minhu, shartiisa shaydaankaasi. Watful, tuf, calaa yasaarika, bidixdaada, alaaa, saddex jeer. Saddex jeer baad candhuuf bidixdaada u tufaysaa haddii kuu suuroobo weeyaan. Haddii kale waa neef yar oon qofka bidix kaa saara waxba gaaraynin wey. U tuf taxqiiran wa ihaanatan, waa yasid la yasaayo, shaydaanka la yasayaa. Bidix marka candhuufta loo tufayo shaydaanka baad yasaysaa. Marka shaydaankii isweynaynaya ee lahaa waxbaan kala tuuraya, candhuuf haddiiba lagu tufay waa baaba'ay, sagaar buu noqday, daliil buu noqday, waa la xaqiraya. Qaala wuxuu yidhi: fafacaltu dalik, sidii baan yeelay, faadhaba allahu canii, Ilahay waa iga tagsiiyey. Sidii baan yeelay, waswaas dambe oo salaadayda ku saabsan oo dhan Ilahay waa iga qaaday subxaana wa tacala. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana xadaana Salim bnu Nuux waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Abu Usama kilaahuma can Aljurayri, Saciid bn Iyaas Aljurayri, can Abi Lcalaa Cabdullahi bn Yaziid bn Shakhiir can Cuthmaan bin Abi Alcaasim anahu ata nabiya sala allah aleyh wasalam, nabigu u yimi, fadakara bimilihi walam yadkur fi xadiidi Salim bn Nuux ثalaaثa. Waxadaanii Moxamed bn Raafic qala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana Sufyaan Athawri ibnu Saciid bn Masruuq Athawri, sheekha labaad buu saddexaad buu dhacaa mararka qaar. Can Saciid Aljurayri, Ibnu Cuyayna sheekha labaad buu u badan yahay. Can Saciid Aljurayri qaala xadaana Yaziid bn Cabdillahi bn Shakhiir can Cuthmaan bin Abi Alcaasi Thaqafi qaal qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, uma dakara bimili xadiidihi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay likulli daa'in dawaa, qaacida kuliya, likulli daa'in dawaa, cudur kasta daawu leh. Cudurkaa daawo ma leh wax la yihahdo ma jirto. Waxaa weeyaan marka la leeyahay daawo ma leh, biictibaari dacfi alinsaani wa cilmihi, yani qilata cilmi alinsaan wa dacfihi, baaritaanka insaanka iyo tajaarubta insaanka bini aadamka iyo waxa tabartiisii meeshay dhaafin weyday baa laga hadlayaa. Laakiin cinda Allah cudur aan daawo lahayn ma jirto, cudur aan daawo lahayn ma laha. Walidalika arkaysa iktishaafaadka iyo baaritaanka iyo tajaarubta mid laga quustay baa waa damba la helayaa, waa dambaa la helayaa oo Ilahay waafajinaya dadkii. Qaarna waxaa weeyaan Ilaahay hadda waa lalayahay aidiska oo kale, ya cudurka aidiska la yidhaahdo, nasal Allah salam alcaafiya. Inkastood moodaba baryahan waxan waxu ahaa wax uun suuqa la soo gelinayo u maleynay, waxbaa ku jir jiray, buunbuunin baa la socotay. Waxaan xasuusanaa sagaashameeyadii iyo 2000 wixii uun ka horreeyey adduunka aidiska sheekayntii baa haysatay, soo ma garanaysaan? Ya tallaabada qaadaba AIDS, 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 AIDS baa lagu hayn jiray. Hay'adda socota iyo gurubka socda iyo siminaarada socda iyo dhaqaalaha la qaybinaya maa yatacallaqu biAIDS. Akhlaaqdii wax isbedelay male, inay kasii dartay mooyeen, inay kasii dartay mooyeen. Warkiisana hadda waa yaraaday, waa jiraa, laakiin kolley mashaariic bay ahayd. Mashruuca asagaa waa laga ilbaxay, haddana mashruuc kalaa la samaynayaa oo lagu maaratay suuq leh ayaa la samayn. Mar waxaa bilowday gudniin, haddana yaa bilowday gudniinka fircooniga, gudniinka fircooniga, gudniinka fircooniga. Ayaduna waxay ahayd oohinta orgey ka weyn bay ahaydoo waxay ahayd kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, kalimo xaqoo baatil loola jeeday ahayd. Gudniinka fircooniga ma ahayn, warku ma ahayn, ee wuxuu ahaa sunnadii iyo dariiqii sharciga ahaa iyo khitaankii iyo gudmadii sharcigeed ayaa laga tagaayo, la rabay laga tagsiiyo oo laga bixiyo oo meesha laga saaro ayuu ahaa. Walidaalika markii dambe way caddaysteen inaan la taabaninba. Calaa kulli xaal wararkaas way socdeen. Hadda ma aqaan wax suuqa ku jira. Hadda hay'adaha maxaa u badan ooy ka shaqeeyaan? Ya corona. Corona isaga wax yar buu ahaayo, Ilahay waaban dhaafay dhibkiise. Kaa balaayo wuxuu ahaa dadka ku habsaday oo jiray. Laakiin wax kale hadda kolley shaqo kala socota, shaqalaan maaha, shaqadu way badan tahay. Wax insaani oo aadamaha iyo gargaar bini aadam waa jira oon la inkirayn iyo ixsaan. Wax laakiin fara badan baa jira oo dhibaato ah oo la wado oo la faafinayo, ribo la faafiya iyo daroogo la faafiya iyo macaasi iyo fisqi iyo zine iyo gurubyo meelo laiskugu geeya la faafiya iyo kolley walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum wawadduu low takfuruun. Inaad gaaloodaan bay kolley gaaladu jecesha. Ma fadhiyaan, lama fadhiyo. Intaas shaqaa jirta, baaritaan baa jira, hadba dhan baa laga gelaya, hadba dhin baa hawsha loo gagadinaya. Shaqadu way socotaa. Xisbu shaydaan weligii shaqadiisa wuu wadayaa. Muslimiinta iyo ducaadda iyo islaamkuna mar walba baraarug baa la rabaa iyo ka warhayn waxa kayd iyo dhagar ah ee cadowga ay maleegayaan waa in maad lagu baraarugo. Laba qodob bayna aad u tarkiisiyaan cadowgu: dadka yar ee da'yarta ee soo kacaya iyo haweenka. Labadaasay aad culays u saaraan. Labadaasna weli waad arkaysaa akhlaaqiyaadka dhallinyaradeenna culayska lagu hayo iyo waxyaalaha loo qurxinaayo, wax badan baa jira. Marka waa in baraarug lalahaado oo dhallinyarada laga warhayo meel kasta oo joognaba, xaafadaha, masaajidda, dugsiyaha, liqaa'aad iyo kulamo, shirar, siminaaro, wax badan in la sameeyaa la rabaa oo dacwada wasaa'isheeda iyo qaabka dadka loo gaarsiiyo dacwadu waxa weeyaan way fara badan tahay, way fara badan tahay. Ayib, likulli daa'in dawaa wa istixbaabi tadaawi. In la isdaaweeya way wanaagsan tahay. Istixbaabi tadaawi, isdaaweyntuna waa arrin fiican oo inaad tidhaahdo daawada aniga Ilahay baan tala saarona isma daaweynayo, sax maaha. Tawakulku waa caqiido, waa ictimaad Ilahay aad cuskanayso ood og tahay dur iyo nafci xaggiisa inuu ka ahaaday. Laakiin asbaabta waa inaad la imaataa, bale waajib inay noqotaa dhici karta qofka isagoo heli kara daawadii inuu iska diido, khatar baa laga yaaba inuu ku geli naftiisa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Xadaana Haaruun bnu Macruuf Abu Daahir Axmed bnu Ciisa qaaluu xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Camr wahuwa ibnu Xaarisin can Cabdirabbi ibnu Saciid can Abi Zubayr can Jaabir can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: likulli daa'in dawaa, cudur kasta daawuu leeyahay. Faidaa usiiba dawaa'u daa, cudurkan daawadiisa haddii la asiibo, bari'a waa bogsanaya qofka, aw bara waa bogsanaya biidni illahi caza wajal, ilahay idankiis. Daawadan ayadaa in la helo munaasabadii meeshay ku habbooneedna la dhigo, qadarkeedii iyo wakhtigeedii iyo qaababkeedii hadday iswaafaqaan, ilahi waa ku bogsinayaa subxaanahu wa tacaala. Naam. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay axaadiistan waxaa laga qaadanayaa inay dembiga iyo isdhakhtariddu ay tahay shay mustaxaba, waxaana lagu radinayaa man ankara tadaawi min qulaati suufiya buu leeyahay, dadka diiday in la isdaaweeyo oo suufiyada kuwooda xadgudbay ah ee anagu Ilahay baan tala saaranaynaa, wuxuu Ilahay noo qoray kollaba waayi meenno. Waxa ma aha in qadarka lama daliishado. Qadarka markuu kugu dhaco ayaa la dhahaa inna lillahi wa inna raajicuun, Ilahay baa ii qoray. Laakiin inaad marka hore daliishato tiraa wuxuu Ilahay ii qadaray baa heli, halkaasaan fadhini, ya reer ma yeelanaayo, xoolo ma tabcanaayo, isma daaweynaayo, qadarkan ka war sugi, sax maaha. Ina samaa laa tumtiru dahaba, cirka dahab kaaga soo daadan maayo, oo inaad dhaqdhaqaaq samaysa. Qaala xadaanii Haaruun bnu Macruuf Abu Daahir qaala xadaana ibn Wahb akhbarana Camr ana Bukayra xadaahu ana Caasim bn Cumar bn Qataadata xadaahu ana Jaabir bn Cabdillahi caada almuqanac. Almuqanac ataabici, nin taabica weeyaan muqanacan ayuu booqday. Waxaa booqanaya ninka la yidhaahdo Jaabir, ninka uu booqanayana waa nin taabici ah. Uma qaala wuxuu yidhi, Jaabir baa dhahaya: laa abraxu, ka zuuri maayo, meeshan dhaafi maayo, xataa taxtajima, ilaa iska toobto, ilaa aad iska toobto kaa tegi maayo buu yidhi. Fa innii samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan maqlo, yaquulu leh: ina fiihi, toobinka waxaa ku jira shifaaan, daawo, daawa ku sugan oo qofka markii la toobaayo ama dhiig xumaaday oo meeshan ayadaa ku jira in laga soo saaro, ama dhiigoo ku fara badan qofka in laga yareeyo u baahan, labadaba daawo weeyaan. Min afdali maa shifaa dawaa'ikum wey, saas nabiga alay slam xadiiska macnihiis. Waxyaalaha la isku daaweeyey, ina min afdali maa tadaawaytum bi, waa ka hadlaya nabiga alay salaam, shardatu mixjam wakayatu binnaar aw lacdata binnaar wa shurbata casal wa anhaa ummatii can ilkay. Marka daawaa ku sugan in lastoobo way fiican tahay. Qaala xadaana Nasr bn Cali Aljahdami qaala xadaana abi Caliy aljahdami qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Sulaymaan can Caasim bni Cumar bn Qataada qaala jaa'anaa, waxaa noo yimid Jaabir bn Cabdillaah fii ahlina, reerka anagu noogu yimid, warajulun waxaal rajulu nina yashtaki uu sheeganayo xanuun, khuraaja, nabaro iyo barar baa ku yaalla bihi asaga oo mase jiraaxan iyo dhaawac, booga iyo nabarra ka soo daatay. Ninkaasoo gurigii jiifa ayuu noo yimid Jaabir bn Cabdillaah. Faqaala wuxuu yidhi: maa tashtaki, maxaad ka sheeganaysaa, xaggeed ku xanuunaya? Qaala wuxuu yidhi: khuraajun bi, waxbaa iga soo daatay oo iga soo baxay, qad shaqa calaya, waana idhibaya oo xanuun baan la joogi lahay. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: yaa ghulaam, wiil yahow, wiil meesha joogay ama addoon, iitinii bixajaamin, orod ii keen toobin, ii keen iyo toobinle. Faqaala lahu wuxuu yidhi ninkii xanuunsanaa: maa tasnacu bilxajaam ya abaa Cabdillaah? Abaa Cabdillaahi ow, toobin maxaad ku falaysaa, maxaad ku samaynaysaa? Qaala wuxuu uriidu, waxaan doonayaa, an ucalliqa fiihi, toobinkii an ucalliqa, inaan xidho, fiihi juraaxii iyo khuraajkii, dhaawicii iyo nabarka meesha kaaga yaallo yaan waxaan ku xidhi rabaan, ku qaban rabaa mixjaman, aaladii iyo qalabkii toobinka. Mixjamka waa aalaat alxijaama, qalabkii toobinka yaan boogtan iyo nabarkan isagaan saari rabaa oon ku soo qaban. Kadibna waa la samaynaya waxa la yidhahda fasdi, dalaandal waa lagu qaban. Haddana mar labaad dhiiggii xumaha la soo saaray iyo wixii ku jira iyo caruur iyo xanuun iyo jira ah yaan bannaanka soo saaraynaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii xanuunsanaa: wallahi baan ku dhaartay, ina adubaaba daqsi yaa la yusiibanii, igu istaagay, igu degi, aw amase yusiibunii thawbu, maradii baa i taabani, markaasaa fa yu'diinii, uu i dhibayaa. Adigu waxaa leeyahay toobin daqsi i taabtay baa i xanuujinaya, maradayda isaaran baa i danqinaysa, wayashuqu, waa i dhibaya, calaya, korkayga. Toobinku waa i dhibaya, marka daqsi iyo maraba i xanuujine, anigana waa maarata fa yu'diinii, waa i dhibaya waxaase, wayashuqu calaya, aniga toobinkana waa i dhibaya wey. Yu'diinidaa hore waa athawbu wadubaab, marka wayashuqu calaya, yashuqu calaya alxijaama, toobinkana waa i dhibaya. Falamaa ra'aa, markuu arkay Jaabir, tabarumahu, kohoshada ninkan, min dalika, arrinkaa uu kohonayo, inuu arrinkaa kohonayo, naftiisa ka didayso, toobin ah ma toobin baan tabar u hayaa, aad u diday markuu arkay, qaala wuxuu yidhi Jaabir, suu u dejiyo, u xasiliyo oo u sheego ahamiyada iyo faa'iidada ay leedahay toobinku, xadiidka nabiga calayh salaam oo qof walbaba haddii cala samci uu maqlayo, dhegaysanayo, qaadan cala ra'si walcayn. Inii samictu rasuula Allah buu yidhi Jaabir, haddaan ahay nabiga calayh salaatu wasalaam baan maqlay, yaquulu asagoo le: in kaana fii shayin, hadduu shay gudihii ku jiro, min adwiyatikum, waxyaalaha isku daawaysaana, khayrun, khayr hadduu ku jiro, waxaa isku daawaysaan wax ka midoo khayrna hadduu jiro, fa fii shardati maxjam, toobinka iyo qalabka toobinka la isku toobay sarsaridiisa wey. Shardada waa sarsaridda. Marka hore waa la soo qaban, markuu dhiigga saa u soo kuusto ayaa la sarsari, kadib haddana waa lagu celinaya toobinkii, dhiiggii baa soo baxaya. Marka fa fii shardati maxjam, toobinka iyo qalabka toobinka sarsaridiisii weeyaa, iyo ikhraaju dami alfaasid, dhiigga faasidka oo la soo saaro, aw mase sharbati min casal, ama kabasho malab la kabado, isagana daawo weeyaan, aw ladcatin binaar, ama dab la isku dhajiyo, dab la isku dhajiyo. Nacam. Nin la yidhaahdo Cawf binu Malik, Cawf binu Malik Alashjaci, Cawf binu Malik Alashjaci oo saxaabi ah radia allahu canhu baa xanuunsaday. Markaasay waxay dhaheen: alaa nucaalijuk, miyaana ku daaweynaynin? Markaasuu wuxuu yidhi: iituunii maa'an, biyo ii keena buu yidhi. Fa ina Allaha qaal: wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka. Waatuunii min casalin, faina Allaha qaal fiihi shifaa'un linnaas. Waatuunii min zaytin, waa zaytuunkii, faina Allaha qaala min shajaratin mubaarakatin zaytuuna. Ya saddexdaa ii keenay buu yidhi. Saddexdii baa loo keenay, waa biyo iyo malab iyo zaydka zaytuun ayaa loo keenay. Wuu isku daray, fa sharib fa bari'a, intuu cabay buu ku bogsaday. Buluq aayad qur-aankii buu kala soo baxay. Dadka waxay dad qur-aanka la nool bay ahaayeen, qur-aankay la noolaayeen. Ayib, Jaabir marka wuxuu yidhi xadiidkaas nabiga alayh salam, oo sharbati min casal aw ladcatin binaar, ama dab la isku dhajiyo ayaa nabiga ka maqa. Qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: wamaa uxibu, ma jecli, an aktawiya. Dabku waa daawo, laakiin inaan isku isgubo aniga ma jecli buu leeyahay. Maxaa yeelay isagii baa wuxuu qabaa nabar, xanuun buu qabaa, wuxuu qabaa boog, isagii baa jaraxyo dhaawac keenaya, xanuunkiiba ha daaweeye. Marka inta dib loo dhigi karo Dib baa loo dhigayaa dabka asagu. Waa kay dhahaan aakhiru dawaa alkey, waxa la isku daawey waxa ugu dambeeya waa dab bay dhahaan. Qaala wuxuu yidhi fajaa'a bixajaamin, markaasuu wuxuu la imaaday xajaamkii iyo toobinihii, fasharadah, waa sarsaray, fadahaba canhu maa yajid. Ninkii xanuunsanaya daqsiga ay danqin lahaa wixii mitadii la saaray markii laga soo saaray waaba bogsadayba. Dahaba canhu waxaa ka tegay maa yajid wuxuu helay. Qaala xaddaana Qutayba bnu Saciid qaala xaddaana Leythun xaa waxadaana Maxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth can Abi Zubayrin can Jaabirin ana Umma Salama istaadanat rasuula Allah, nabigay idan weydiisatay calayhi salaam fi lxijaamati inay istoobto. Faamara nabiyu, nabiga calayh salaam baa amray Abaa Tayba, nin la yidhahda Abu Tayba oo mawla oo addoon ahaa, an yaxjimha inuu toobo. Abu Dayba ortoob buu yidhi. Qaala xasibtu waxaan u malayn buu leeyahay Jaabir, xasibtu waxaan u malaynayaa buu leeyahay Abu Zubayr baa leh, annahu Jaabir qaala inuu yidhi kaana wuxuu ahaa Abu Daybahan akhaahaa Umu Salama walaalkeed min arabaa xagga nuugmada, xagga nuugmada walaalo ku ahaayeenoo maxram buu u ahaa. Aw mase ghulaaman waa wiil yaroo lam yaxtarim aan weli qaan gaarin. Waa haddii dee la dhaho xijaamada haween yaqaanaa yaa joogay, haween yaqaana hadday joogaan nin ajanabi ah lama ogolo, nin ajanabi ah lama ogolo. Laakiin haddii haween u quma shaqadii la waayo, qofkana daruuro ay keento, markaasi raggu waa la imaan karaa oo daaweyntii haweenkii la daaweeyey iyo waxaa way samayn karaan. Waa haween haddii la waayo liannahu daruuraa timid, wadaruuratu tubixu lmaxduuraat, daruurada waxaa xaaraamtahay xalaal ka dhigtaa, laakinaha tuqadaru biqadriha, ayadana waa inaan laga boodin qadarkeeda, waa in la qadariyo qadarkeeda aan la dhaafin. Inaad tirahdo waa daruura iyo waa dhakhtar oo qofka asagoo baahiba loo qabin oo cawradii haweenkii iyo cawradii dhex galo, arrintaa khatar aad u weyn weeyaan, waana khatar jirta. Hadda ka hor waan ishaaray, khatar jirta wey, ka jirta isbitaallada, foolxumo ah, aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad foolxun, gabdhuhuna ay ka sheegtaan. Qaala almusanifu raximah llah xadaana Yaxya bnu Yaxya wabakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala Yaxya walafdu lahu akhbarana waqaala alaakharaani xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal bacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu diray ilaa Ubay bnu Kacab dabiiban buu diray, faqadaca minhu cirqa, xidid buu ka gooyey, uma kawaahu calayhi, xididkii meeshiisiibuu haddana ayuu gubay. Bacaa rasul sal slam ilaa Ubay bnu Kacab dabiiba uma kawaahu calayhi, wuxuu ka gubay alcirqu aladii qudic. Marka ma ninka dhakhtarkaa gooyey mise ghaswat laxzaab buu ku dhaawacmay oo xididkii go'ay baa laga soo daaweynayey? Labadaba waa la yidhi. Lakiin hadda siyaaqu xadiidka waxaa weeye inuu nabiga calayh salaam yidhi ora dhakhtarka uta, dhakhtarkiina u arkay xidid faasida inuu gooyo kadibna uu dab ku dhajiyo. Qala وxadثna Cuthmaan بن Abi Shayba xadثna Jariir xadثna Isxaaq بن Mansuur akhbarana Cabdالرaحman akhbarana Sufyan kilahuma can Acmash bihada isnaad walam yadkura faqadaca minhu cirqa. Qala وxadثnii Bishr bn Khalid xadثna Maxamed yacni ibnu Jacfar can Shucbata qaala samictu Sulayman qaala samictu Aba Sufyaan qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi qaala rumiya Ubay, Ubay baa la galay yowm alaxzaab cala akxilihi, halbowlaha gacanta laga ganay. Waa qaswat alaxzaab, xidid halbowle oo gacanta ku yaalla oo wadnahana xidhiir lala weeyaan, oo xididoo dhanba ay iskugu imaadaan, halkaasaa yuu kaga dhacay leebkii gaalada. Marka akxil ayaa la yidhahda magaciisa, akxil, nacam. Midka oo lugta midka ku yaallana waxaa la dhahaa muxuu ahaa nasa baa la dhahaa, nasa, cirqu nasa, nasa baa la yidhahdaa. Midka dhabarka ku yaallana abhir baa la dhahaa, abhir saasay dhahaan, wadnaha isagana ku aroora. Fakawaahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa gubay. Tan inuu nabigaba toos u gubay, laakiin waa soo mara, dabiib buu diray. Xadathana Axmed bnu Yunus qala xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi qala xadathana Abu Zubayr Maxamed bn Sacd Jaabir bn Cabdillahi xa waxadathana Yaxya bnu Yaxya qala akhbarana Abu Khaytamata waa Zuhayrkii can Abi Zubayrin can Jaabir bni Cabdillahi qaala rumiya Sacad bnu Mucaad, Sacad bnu Mucaad baa isagana la ganay, lasoo toogtay qaswat laxzaab, gaaladii baa soo toogatay fii akxilihi, halbowlaha gacanta ayay kaga dhacday. Qaala faxasamahu nabiyu sala allah alay wasalam baa gubay biyadii gacantiisa bimishqisin ul bir, baal bir ahoo muxuu ahaa waran ahaana yuu dab intuu geliyay ku gubay nabiga alay salaam. Uma warimad, markaasi haddana barartay, faxasamahu aani, mar labaad buu haddana gubay. Markii dambena waa kii dee radia allahu canhu markuu gaaladii Banu Qurayda xukumay Ilaahay uu barya yidhi Ilaahayow haddii dagaal dambe aanan uuna jirin oo gaalada nagu soo qaadayso, Taydi ka dhig oo shahiid aan ku dhinto. Sidiibu ku dhintay. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ihtaza carshu araxmaan limowti Sacad binu Mucaad. Allah raxmaan carshigiisa wuxuu u ligligtay Sacad binu Mucaad dhimashadiisii, radia allahu canhu wa ardaah. Ayb. Qala xadaana Axmed bnu Saciid bnu Sakhr Addarami qala xadaana Xabaan bnu Hilaal qala xadaana Wahayb bnu Khaalidin qala xadaana Cabdullahi bnu Daawus can abihi Daawus can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam ixtajama, waa istoobay, wacda alxajaama ajra, ujradiisii buu siiyey, wastacad, waana isa sanshubay. Ujradii buu siiyey. Waxay ka dhigan tahay xijaamadu inay bannaan tahay, ujro lagu qaadan karo, xalaal ay tahay. Wastacadda, isticaadku waxaa weeye, sacuudku waa sanka oo daawo la iskaga shubaa la yidhahdaa. Qofku inuu tuu saa u saaxdo oo weliba aad u foorriyo, barkimiyo wax saasoo kale dhabarka iska saaro, si fiican isku foorriyo, deena uu sanka iskaga dhibciyo daawo, ayaa waxaa la dhahaa sacuud baa la dhahaa, sacuud baa la yidhaahdaa. Ilaa deena maskaxda ay ku dhowaato ama taabato, markaasuu hindhisoonayaayo wixii cudur ahaa ku jiray hindhisadu soo raacaya. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa qaala Abu Bakr xadaana Wakiic qaala Abu Kurayb walafdu lah akhbarana Wakiic can Miscar bn Kidaam can Camr bn Caamir Alansaari qaala samictu Anas bn Malikin yaquul ixtajama rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa istoobay, wa kaana laa yadlimu axada ajrah, qofna ujradiisa kama dulmin jirin, macnaha ujruu siiyey sala allah aleh wasalam. Walow kaana xaraaman ma acdaaha, buu dhihi jiray Ibn Cabaas. Hadday xaaraam tahay toobinku, nabiga ujro muu siiyeen. Qaala xadaana Zuhayr bn Xarb wmaxamed bn Muhana qaala xadaana Yaxya huwa bnu Saciid can Cubaydillaahi bn Cabdillahi Alcumari akhbaranii Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar can inabiy sala allah aleh wasalam qaal: alxumaa, qandhada, min fayxi jahannama, jahannama humraheedu ka mid yahay. Qandhada darana qofka haysa, kuleelka asaga waa jahannamo kuleelkeedii. Fabriduuha, qaboojiya, bilmaa, biyo ku qaboojiya. Qofka markuu aad u qandho daran ay hayso, haddii aan la qaboojinin, maro qabow iyo maro biyo lagu saa loo marmarinin, waaba waalan karaaba, maskaxdaaba ku dhufan karta, khatar buu gelaya. Marka iska qaboojiya buu nabiga alayh salaam. Waxadaana Ibnu Numayr qaal xadaana Abi Maxamed bnu Bishr xaa waxadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Cabdullahi bnu Numayr wamaxamed bnu Bishr qaala xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaal: ina shiddat alxumaa, qandhada aadka u daran, min feexi jahannam, jahannama afuufkeedii iyo neefteedii bay ka mid tahay. Fabriduuha bilmaa, biyo ku qaboojiya. Haba ilahay kuma kuleelkeedii qayb ka mida adduunka loo soo saaro. Nafasun fi sayfi wa nafasun fi shitaa, waa kii yidhi rasuulka calayh salaam. Marka in dadka lagu sallido gaaladana cadaab looga dhigo, mu'miniintana dembi dhaaf ilahay oga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid Alayliyu qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi qala xadaanii Malik bn Anasin xaw xadaana Maxamed bnu Raafic xadaana ibn Abi Fudayk Maxamed bnu Ismaaciil qala akhbarana Daxaaq can ibni Cuthmaan kilaahuma can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalama qaala, wuxuu nabigu yidhi: alxumaa, qandhadu, min feexi jahannam, jahannama afufkeedii iyo neefteediiba ka mid yahay humraheeda. Fadfi'uuha, bakhtiya, bilmaa, biyo ku damiya, biyo marmarya qofka wey. Qala xadaana Axmed bn Cabdillahi bn Alxakam qala xadaana Maxamed bnu Jacfarin Gundar qala xadaana Shucba xaw xadaana Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal walafdu lah qala xadaana Rawx bnu Cubaadata xadaana Shucba bn Xajaaj can Cumar bn Maxamed bn Zaydin can abiihi Zaydkaas can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalama qaal: alxumaa, qandhadu, min fixi jahannama, fadfuuha bilmaa, ku qaboojiye. Qala xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qala xadaana ibnu Numayr can Hishaam bni Curwata can Abi Curwa can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam qaal: alxuma min fayxi jahannama fabriduha bilma, biyo ku qaboojiye iyo fadfuuha waa isku wada macno, baktiyo wey, kulaalka damiye. Qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Khalid bnu Xaariثin wacabda bnu Sulayman jamiican can Hishaam bihada isnaad milah. Qala waxadaana Abubakr bn Abi Shayba qala xadaana Cabd bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can Fatima binti Mundir can Asma binti Abi Bakr radi allahu canha annaha Asma kaanad waxay tu'ta, waxaa loo keeni jiray, bilmar'ati almawcuuka, haweenay qandhaysan oo la qandhaysiiyo oo qandhahayso. Fatadcuu, waxay u yeedhan jirtay, u yeedhi jirtay, bilmaa, biyo ii keeni dhihi jirtay qabow. Fatasubu, waxay ku shubi jirtay, fii jaybiha, dhuunta kaga shubi jirtay. Jeebka hadda waxaa loo jeeda jeebka naqaano maaha, meesha luqunta ee diraca halkaasay biyaha kaga shubaysaa ilaa xabadka say biyihii u gaaraan. Jeebka waa kaas. Wa taquulu, waxay dhihi jirtay Asma: ina rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: abriduuha bilmaa, biyo ku qaboojiya kuleelka qandhada. Wa qaala inaha min fiixi jahannam bay ka ahaatay, jahanama humraheedii afuufkeedii. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala xadaana ibnu Numayr wa Abu Usama can Hishaam bihada isnaad. Fi xadiidi ibni Numayr sabat ilmaa baynaha, waxay ku shubi jirtay biyo baynaha gabadha iyo wa bayna jaybiha, jaybkeeda luqunta iyo ayada dhexdooda biyo ku shubaysaa si jirka uu gaaro. Walam yadkur fi xadiidi Abi Usama anaha min fiixi jahannama. Qaala Abu Axmed, wuxuu yidhi Abu Axmed ninka la yidhaahdo oo Maxamed binu Ciisa Aljaluudi la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahim kale waa Ibraahim binu Muxamed ibnu Sufyaan, Ibraahim binu Muxamed binu Sufyaan Abu Isxaaq Annaysaburi ninkii weeye, waa ardaygii raawiyat almu'alif, kitaabka ninkii warinayay Muslim ka warinaya weye.
Mararka qaar buu dhex gashadaa si uu sanadka caali u noqdo. Sheekhiisii sheekhuu ka warinaya bu asagana yuu ka warinaya si uu sheekhaba ugu marin. Marka xadathana Xasan bnu Bishrin waa sheekhu Muslim ayuu markaa yuu ka wariyay can dariiqi Muslim, dariiq ahayn. Qaala xadathana Abu Usama Xamaad bihada alisnaad. Marka waa kaa. Marka Alxasan bnu Bishri oo sheekhu Muslima, Ibraahim oo ardaygii Muslima sheekh u noqday, yaa waxay ka warinayaan, wuxuu ka warinayaa ninka la yidhaahdo Abu Usama, wuxuuna mutaabaceynayaa Ibnu Numayr oo Cabdullahi ibnu Numayr ah. Marka halkan musaafaxa isagii sheekhi. Xadathana Abu Usaamata bihada alisnaad, xadathana Hanaad bnu Sariy qaala xadathana Abu Axwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Saciid bni Masruuq ibn Alajdac can Cabaayata, cafwan, can Saciid bni Masruuq waalidu Sufyaan, Sufyaan Thawri aabbihii wey Saciid bin Masruuqan, can Cabaayata bni Rifaacata can jaddihi Raafic bni Khadiij qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam nabigoo yaquulu leh: ina alxumaa qandhada fawrun, waa humro iyo kuleel min jahanamo ka hadhay, jahanamo kuleelkeedii wey oo xoog leh, faabriduuha bilmaa, biyo iska qaboojiya. Ayb, qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wmaxamed bn Muthana wmaxamed bn Xaatim wa Bakr bnu Naafic qaaluu xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy can Sufyaan Athawri can abiihi, waa ka abiihis, aabihiis waa Saciid bnu Masruuq wey, can Cabaayata bn Rifaacata qaala xadathanii Raafic bnu Khadiijin qaal samictu rasuula Allah sala allahu aleyh ali wasalam baan maqlo yaquulu leh: alxuma min fawri jahannam, jahanamo kuleelkeeda xooggale buu ka mid yahaye. Fawrku waa bilow humraha hore xooggale. Faabriduuha cankum bilmaa, biyo iska qaboojiye. Walam yadkur Abubakr cankum waqaala qaala akhbaranii Raafic bnu Khadiij buu yidhi. Baabu karaahati tadaawi biladuud. Waxaa karaahiyaa atadaawi in laisku daaweeyo biladuudi, qulaamin. Qulaamin qofka asaga waxaa cabi karaa sharoobadiisii iyo daawadiisii iyo, laakiin qofka intii laisku qaqabto, daanka la qabto, in la qulaamiyo waxa weeyaan ma fiicna, ma fiicna. Qof weyn oo garanaya xaaladiisa la socda in la khasbo ma fiicna, in la khasbo ma fiicna. Ayib, maxaa qasabkaas la qasbaayo inuu ku daawoomin baa dhici karta, inuu u arkay inaan waxaan caafimaadkiisa bayna ku jirin, dadka siday u ijtihaadeen u maleeyeen si aan hayn inuu u fahansan yahay. Marka in qof weyn la khasbo oo daanka la qabto oo la qulaamiyo ma fiicna. Laduud, laduud iyo sacuud iyo wajuur yaa jira. Laduud iyo sacuud iyo wajuur. Sacuudka waa sanka oo daawo la iskaga shubo, laduudkuna waa labada qal mid ka mida oo la raaciyo daawadii, saa labada ka mid looma raaciyo. Wajuurkuna waa afka bartankiisa oo lagu shubaa la yidhahda wajuur. Marka haddii la godo iyo haddii la kordhabo, sida wuduu iyo waduu oo kale weeye, midna waa ficilkii, midna waa shaygii laftirkiisa. Xadathanii Maxamed bnu Xaatim qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan Athawri qala xadathana Muusa bn Abi Caaisha can Cubaydillahi bni Cabdillaah, Cubaydillahi bn Cabdillah bn Cutba bn Mascuud Alhudali wey, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin. Laba Cubaydillaahi baa jirta oo taabiciina, mid waa Cubaydillaahi binu Cabdillaahi binu Xafs binu Caasim ibnu Cumar bnu Khadaab oo ninka inta badan Naafic ka wariya wey, Naafic buu ka wariyaa. Midkanna waa Cubaydullahi binu Cabdillaahi binu Cutba bin Mascuud Alhudali, Caaisha iyo keyrkeedba waa ka wariyaa, iyo Cabdullahi bin Mascuud kan laftigii. Marka waa fuqahaa sabca nin ka mid aha wey. Qaalad waxay tihi: ladadnaa rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan qulaaminay fii maradihi, jiradiisii. Jiradiisii baan daawo intaan soo qaadnay baan isagoo iga daaya gacanta ishaaraya ayaan ku shubnay xoog. Fa ashaara, wuxuu ishaaray, anlaa taladuunii, hay qulaaminina, ha igu shubina, iga daaya. Faqulnaa, waxaan nidhi, karaahiyatu iyo karaahiyata labada waa la ciraabi karaa. Karaahiyata almariidi ama huwa karaahiyatu almariidi, mariidka muxuu aha nacidiisa, lidawaa'i, daawada uu naco. Waa qofka jiran daawo naceebkiise ha ka dhegaysanina, iga daayada. Qof jiran isagoo xanuunsan haddana daawada waa nacaya oo iga daaya buu dhahaya, dantiisaana ku jirta. Tii oo kale weeyaan, ha ka yeelina. Ama yafcalu dalika, wuxuu saa u samaynaya, oo yushiiru lana dalika, wuxuuna u ishaarayaa karaahiyata almariid lidawa. Falamaa afaaqa, markuu nabigu uu soo miyirsaday, waa la qulaamiyey, calaa kulli xaal xoog baa loo sheegtay. Kadib buu nabiga calayhi salaam waa tabartiisa aad u daciifsaneed, waa yar suulay, waa soo miyirsaday. Qaala wuxuu yidhi: laa yabqa axadun, qof yuunan ku baaqi noqonin, minkum, idinka inagamida guriga, ilaa ludda hala qulaamiyo. Amarka nabiga lama diidi karo. Markii hore way isagay u maslaxadiisay ka arkaayeen, laakiin middan hadda waxba weeyaan way garteen inuu amar yahay nabiga calayh salaam ka ahaaday. Tii hore waxay u ta'wiiliyeen wuxuu saa u leeyahay daawadu neceb. Laa yabqa axadun minkum ilaa ludda hala qulaamiyo, hayru Alcabaas, Cabaas mooyeene oo nabiga adeerkii ah. Fa inahu Cabaas lam yashhadkum, qulaaminta gadaal buu ka yimid, lam yashhadkum, inama soo xaadirin marka la qulaaminayo, isaga ma joogin. Inta kale rag iyo haween hala qulaamiyo. Markaasaa la qulaamiyey mid walbaba intii la qabtay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan intiqaam uu nabigu aargoosanaya ma aha, ee waa ta'diib limukhaalafatihim amrahu sala allah alay wasalam. Amarkii nabiga ay khilaafeen ayaa lagu edbinayaa.
Ee asaga maaragtay ma aha, kaan laa yantaqimu linafsihi calayhi salaam, ma argoosan jirin. Laakiin maadaamuu nabigu waxaa sameynina yidhi inay ogolaadaan oo maqlaan bay aheede, khilaafka ay la imaadeen baa lagu tacsiiraya. Baaban wuxuu ku saabsan yahay atadaawi bilcuudi alhindiy, cuudulhindiga baalka la yidhahda, wahuwa alkustu, kusti oo kaafa iyo qustu, qustuna waa la yidhaahdaa, baxri iyo hindi buu u qaybsamaa in laisku daaweeyo. Daawooyin badan buu leeyahay, tabadaba daawo ayuu soo aroortay. Qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarb wa min Abi Cumar walafdi lizuhayr. Qaala Yaxya akhbarana waqala aakharuuna xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Cubaydillahi bn Cabdillah can Umi Qays binti Mixsin ukhti Cukaasha bni Mixsin, Cukaasha binu Muxsin walaashiis, ninkii jannada loogu bishaareeyey sabaqaka biha Cukaasha lama ku caanbaxay mamaahdaasi, walaashiis oo Umu Qays la yihahdaa nabiga u timid calayh salaam. Qaalad waxay tihi dakhaltu biibnin lii, wiil yaroon dhalay ayaan calaa rasuuli nabiga calayh salaam oola soo galay, lam yakul idacaam, aan weli cunto cunin, suu nabiga u barakeeyo. Fabaala calayhi, nabigu ku kaadiyeyba, dhabtii hadduu nabiga saartayba waa ku kaadiyey. Fadacaa bimaan, biyuu u yeedhay, farashahu, wuxuu ku rusheeyey meeshii biyihii, kaadidii meesheedii. Ilmo yar hor weli cunto cunin hadduu yahay 2 sano aan dhaafin, biyaa lagu shubaya meeshii, dhaqitaan kale oma baahno. Qaalad gabadhaa waxay tihi, intaa kitaabu dahaara iyo xagga u raacsan yahaye, shaahidka waa kan. Qaalad waxay tihi wadakhaltu calayhi bibnin lii, wiilka aan dhalay baan ola galay nabigu, qad aclaqtu, anoo ka gooyey, calayhi korkiisa, min alcudra, samboor. Samboorka wax la jabiyo wey, sanka iyo halka dhabxalagana waa laga jabiyaa, sankana waa intii la geliyo wax lagu xidho, lagu xeeyo, yaa lagu xurbiyaa, dhiig madow baa ka imaana, waa bogsan bay kuleeyihiin, khatarna waa keeni karaa ogow, waana xanuun badan yahay, waa dhib weeyaan. Marka ayada oo samboor ka jabisay min alcadrati, faqaala wuxuu yidhi nabigu calaama maxaa tadkarna aad u xanuujinaysaan awlaadda maarata u jabinaysaan awlaadukum carruurtiina bi hada alcilaaq, ha bi hada alqadc, goynta noocanee sidana eed goynaysaan meesha hilibka ee bararay ee aad ciddidiinna la gelaysaan, maxaa saa u yeelaysaan? Calaama maxaad tadkarna u xanuujinaysaan oo u jaraysaan awlaadakum carruurtiinna bi hada alcilaaq, goyntan ayada ahayd goyseen maxaad ugu samaynaysaan? Calaykum, haddaad rabtaan samboor iyo wax saas oo kale xasaasiyada iska daaweysaan, calaykum bi hada alcuud alhindiy, cuudulhindiga isticmaala, intii zaytuuni wax lagu daro yaa laisku dhibcinaya. Fa ina fiihi waxaaba ku sugan sabcata ashfiya, toddoba daawaa ku jirta buu nabiga alayh salaam, toddoba daawo, toddoba cudur buu daawo u yahay. Minhaa waxaa ka mid ah daatuljambi, cudurka daatuljambiga la oof wareenka iyo TB-da iyo waxyaalaha feeraha ku saabsan iyo cudurrada tanafusiga, halkaasuu daawo u yahay. Yuscadu min alcadra, samboorkana sankaa la yskaga dhibciyaa, qofka samboorka qabana iyadana waa lagu tifqiyaa saliideedii saytuuni wax saas oo kale inti lagu qoyo. Wayuladdu waxaa lagu qulaamiyaa min daatuljambi, cudurka daatuljambiga ee xabadka ku dhacana afkaa la yskaga shubaa qofka hadduu ogolaya dhib male. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana ibn Wahb أخbarani Yunus بن يزيد عن ibn Shihaab أخbarahu قال أخbarani Cubaydullah بن Cabdillah بن Cutba بن Mascuud alhudali أxad fuqahaai sabca fi casri taabiciin ana Uma Qays binti Mixsan radia allahu canha wa kaanat min almuhaajiraati alأwal, gabdhihii hore ee soo hijrooday ka mid ahayd, allatii haweenkii weliba baayacna rasuul Allah, nabiga baycada iyo heshiiska inay diinta iyo halgankeeda iyo ilaalinta shareecada ballan heshiis kula galay nabiga calayhi salaam. Wahiya gabadhaasna ukhtu Cukaasha bni Mixsan, ninkii caanka ahaa ee Cukaasha bni Mixsin ahaa, axada bani Asad bni Khusayme ahaa, qoyskaa ka dhashay ayay walaala ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi akhbaratnii annaha atat rasuul Allah, gabadhaa laga soo sheekeeyey ee Umu Muxsina waxay maaragtay u tagtay biibnin laha, wiilay dhashay ayay nabiga u geysay calayhi salaatu wasalaam, lam yabluq aan weli gaadhin an yaakula inuu cunaa dacaama raashin, naas iyo caano mooyaan aan cunto gaadhin. Waqad aclaqat waxay goysay calayhi min alcudra samboor. Qaala Yuunus wuxuu yidhi aclaqat macnaheedu waxaa weeye khamazat, waxay qandhuufatay oo meesha ayada ciddida ku fujisay samboorkii, nabarkii iyo boogtii iyo muxuu ah bararkii. Fa hiya takhaafu waxay ka baqaysay an takuuna bihi cudra, waxaan inuu yahay samboor bay ka baqaysay oo saasay deena khamsi ku samaysay jaritaan. Qaalad waxay tihi faqaala rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi calaama maxaad tadqarna u xanuujinaysaan u goynaysaan awlaadakuna carruurtiina bihada aliclaaq, goynta noocan ee ciddida ah, calaykum bihada alcuud alhindiy, cuudulhindiga isticmaala, yacni wuxuu jeedaa bilkusti, kustulhindi, qustina waa la dhaqaafa, fa ina fiihi sabcata ashfiya, minha waxaa ka mid ah daat aljambi, cudurkaasi daatuljambiga la yihahda dhinaca ku dhaca ayaa ka mid a. Qaala Cubaydullah, waa kuway u maleeyeen nabiga markay qulaaminayeen cudurkaasay oga baqaayeen oo u malaynaya inuu hayo nabiga, mana haynin, weliga daaya ma hayee. Suntii baa nabiga wadnaha yaa jartay Khaybar 3 sano ka hor ay gaashii Zaynab bint Alxaaritheed ay sumaysay, waa kaa soo marray. Marka taasay u malaynaya nabigana waa ka daayuu yidhi. Qaala Cubaydullahi wa akhbaratnii ana ibnahaa wiilkeedii daak, wiilka asaga ahee nabiga ay ula imaatay ee samboorka lagala hadlay, baala inuu ku kaadiyo bay ii sheegtay fii xajri rasuulillaah, Dhabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa rasuulu llahi sal slam bimaa, biyuu u yeedhay. Fanadaxahu, wuxuu ku firdhiyo ku shubay calaa bawlihi, kaadidii ayo maca alghalaba, meeshii kaadidii ay gaadho biyaha waa inay gaarhaan. Firfirdhin yar oo korkaamaha waa in lagu shubo, nadxi baa la dhahaa. Walam yaqsilhu ghasla, rashi maaha, biyaha waa inay meeshii gaarhaan. Walam yaqsilhu ghasla, masa dhaqin dhaqitaan, xafuujin iyo maroojin iyo dhaqitaan iyo cayntian waxaas ma laha sida dadka waaweyn iyo haweenkii. Baabu tadaawi bilxabati sawda, wuxuu ku saabsan yahay in la isku daaweeyo xabatu sawda. Xabatu sawda macruuf, alxamdu lilah, waa la yaqaanaa, iyadoo midhaa la arag, iyadoo saliida la arag, anwaac bay leedahay, anwaac bay leedahay kala duwan. Mid saliid ahaan baa la isku mariyaa, midna waaba la kabadaa. Nacam, meelaha hadda markaad tagto waddamada Carabta way kala qaadayaan midda laismarinaayo iyo midda la kabanayo. Baabu tadaawi bilxabati sawda, xabaddan madow iyada waa la isku daaweeyaa. Xadaana mujarab weeyaan, oo aad bay u fiican tahay waxyaalaha maaragtay, weliba tanafusiga way u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay nabarada bannaanka kore, nabarada kore ee qofka ku yaalla, haddaynan jaraaxa iyo dhaawac aynan ahayn oo dhacaan aynan lahayn, dhacaan haddaynan lahayn, korka waa laga mariyaa. Laakiin sanka qudhihiisa waxaad arkaysaa dad ka shubaayo, waxba dhibaataan markeena ku hindhisi. Indhaha iyo dhagaha oma fiicna, xasaba ma tajaarub, dhagaha weliba khatar weeye. Marka waa daawo, laakiin waa in wasfigeedii iyo qaabkii loo isticmaali lahaa iyo meelihii loo isticmaali lahaa waa inaad garanayso. Daawooyinka qaar waxaad maqlaysaa khaasun bilamaakin alkhaarija oo muxuu ahaa dhanka jirka intiisa khaarijka, looma ogolo daakhilka iyo meelaha hoose ayaad arkaysaa. Marka waa in kolley waxaa weeyaan waxay leedahay tajaarub badan baa lagu gaaray iyo qaabka loo isticmaalo, waxbaa qaarna way ka sheegeen axaadiistu. Qala xadaana Maxamed bn Rumxi bn Muhaajirin qala akhbarana Leyt can Cuqayl bn Khalidin can Ibni Shihaab الZuhri qaala akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxman wa Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata akhbarahuma, labada taabici oo Abu Salama iyo Saciid uu u warramay, annahu samica rasuula Allah, inuu nabiga ka maqlay Abu Hurayra sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga yaquul asagoo leh: ina fi lxabati sawdaa, xabatu sawdadan, shifaa'an, daawa ku sugan, min kulli daa, cudur kasta, ila saama, geerida mooyeene. Assaamu, saamkuna, almowtu waa geerida, waalxabatu sawdaa ashuuniis weeyaan. Xabatu sawdaa waa naqaanaa, shuuniis waaba qariib. Ayib, marka cudurka geeri lama daaweyn karo, laakiin wax kasta daawo u tahay si loo isticmaalaba, si loo istikhdaamaba. Dabcan wax walba oo daawo ah kayfiye iyo muwaasafaad buu leeyahay, wasf, qaab loo isticmaalo waa inay jirto. Kamiyada iyo kayfiyada, inta qadarka laga isticmaali iyo qaabka loo isticmaali, waa in tajaarub lagu sameeyo. Qaab iska sahlan waa jirta, alxamdulillah, oo la garanayo. Qaala waxadaanii Abu Daahir Xarmala qaala akhbarana Ibnu Wahbi akhbarana Yunus can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra can Nabi sala allah alيh ali wasalam. Qoladan acshaabta iyo ka shaqaysa ee herbalka way garanayaan. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wcamr bn Naaqid waZahir bin Xarbi wa ibn Abi Cumara Maxamed bn Yaxya Alcadani qaluu xadaana Sufyaan bn Cuyaynata xaa waxadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdrazaq akhbarana Macmar xaa waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarami akhbarana Abulyaman akhbarana Shucayb kulluhum can Zuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra can nabiy sala allah alيh ali wasalam bimithli xadiidi Cuqayl wa fi xadiidi Sufyaan wa Yunus alxabatu sawda walam yaqul shuniis kumayna fasir. Waxadaana Yaxya bnu Ayuuba wqutayba bnu Saciidin wbnu Xujrin Cali bni Xujrin qaluu xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan bni Yacquub can abihi abiisu Cabdiraxmaan bnu Yacquuba can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh ali wasalam qaal: maa min daa'in, cudur ma jiro, ila fi lxabati sawda, xabatu sawdada, minhu cudurkaasi shifaaun, daawo ayaa ku jirta oo laga helaya, ila saama, geeri cudur ma leh, cafwan, ila saama, geeri daawo ma leh. Saam waa almowt, waan soo marray, calayka saama kay dhahayeen. Marka lawaa geeri wax daawaa waa loo waaye. Waxay dhahaan Soomaalidu cudur geeri og, waxay dhaheen cudur geeri og iyo gaajo guri og iyo gardarro garab og, midna ma baxaan, midna ma baxaan, saasay dhahaan. Marka qofka xanuunkiisa haddii ay tiisi tahay, wax kasta oo cilaaj iyo daawo iyo adibaa mutakhasisiin laiskugu keeno, waxaa weeyaan kakacid ma leh. Baabu talbiina, labaniyadii buu ku saabsan yahay. Mujimatun, waxay adkaysaa, lifuwaadi lmariid, qofka jiran qalbigiisii adkaysaa talbiinadu. Talbiinadu waa shurbad, daqiiq cad oo la shiiday oo shurbada malabna lagu daray ayaa labaniye la yidhaahdaa. Qofka xanuunsan ee mariidkee cunto adag qaadan karin ee xanuunkiisa u sii dheer tahay nafaqadarri iyo gaajo uuna cuntadiina la cuni karin, Ayay u fiican tahay. Qofka xasiinka ee murugsan ee dad ka dhintay iyo murug iyo tacsi darteed wax la cuni waaye oohin ka dhammaatay, asaguna waxbay u taraysaa oo qalbigay u qaboojinaysaa oo waxaa weeyaan nafaqay u noqon. Xadathana Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth bnu Sacdin qaala xadathana abi can jaddi xadathana Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaab Zuhri can Curwa can Caaisha zawji nabiy sala allah alay wasalam annaha kaanad, waxay ahayd Caaisha, idaa maata almayitu, hadduu qof meyd dhinto, min ahlihaa, qaraabadeeda ka mid hadduu dhinto, faijtamaca lidalika annisaa'u, haweenku ay isku soo aruuraan. Waad aragtay haweenku meeshii geeri ka dhacdo way soo tuuranayaan, way isku imaanayaan. Shaqo weyn ma qabtaan oo qabri ma qodaan, laakiin waxay un ayrto tif ka soo siinayaan, meeshii bay iskugu imaanayaan. Markay haween oo dhan isku imaadaan, kuwii laga dhintay kuwo kaleba, uma tafaraqna, ay kala tagaan haweenkii, ilaa ahlaha, ehelkeediiyo wakhaasatan dadkii gaarka ahaa ee meydkan uu ka dhintay mooyaane intii kale ay kala tagaan, amarad waxay amri jirtay biburma, dheri in dabka la saaro, min talbiinatin, labaniyada, fadubikhad, markaasaa la karin jiray labaniyad. Fadubikhad, baashan maaragtay oo sida maxay dhahaan kabsar muxuha macays mid bahal budo oo intii la qooyo firajeerka la geeyo la cuno, muxuu ahaa ya kastar ya kastam kastar kastarkaas wey oo kale wey, labaniyada noocaas oo kale wey, wax saas oo kale wey. Ayib, amara biburmatin min talbiinati fadubikat, waa wax budo oo la macaaneyn oo uma sunica hariidun, haddana waxaa la karin jiray hariid. Hariidku waa bur la dubay, yani khubsi iyo kibis weeyaan, haddana intii la googooyo maraq laga badinaya, kaasa waxaa la dhahaa jabaatigii oo maraq lagu bixiyey. Fasubat italbiina, labaniyadii baa waxaa lagu shubayaa calayha, cala hariid. Uma qaalat, waxay dhihi jirtay: kulna minha, cuna, cuna bay dhihi jirtay. Fainii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo, yaquulu leh: altalbiinatu, labaniyadu, mujimatun, waxay xoojisaa oo nashaad gelisaa, lifuwaadi lmariidi, qofka jiran qalbigiisa ayay xoog iyo nashaad gelisaa. Tudhibu, waxay tagsiisaa, bacda alxusni, murugta qaar ka midana way tagsiisaa. Qofka haddii walbahaar iyo gaajo iskugu darmato waa jambareeraya, waa rafaadaya, marka waa kacayaayoo inuu maaragtay walbahaar un la jifaa loo malayni, gaajaa u daran oo usii maaratay lasii u sii dhoweynaysa. Baabu tadaawi bisaqyi alcasal, iskaga dar baabkan, malabka cabidiisa isku daaweeye. Xadathana Maxamed bn Muthana wa Maxamed bn Bashaar walafdi ibn Muthana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba can Qataada can Abi Lmutawakil Caliy bni Daawuud Annaaji can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: ina akhii, walaalkay, istadlaqa badna, waa shumaya, calooshaa furantay, waa shumaya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: asqih casalan, malab cabsii. Fasaqaahu, waa waraabiyey malabkii. Uma jaa'ahu, waa u yimid, faqaal: inii saqaytu, waan waraabiyey, casalan, malab, falam yazidhu, uma kordhin, ilaa istidlaaqan, waa shuban buu ka sii qaaday. Faqaala lahu alaaa mara, saddex jeer buu ku celiyey, saddex jeer yuu yidhi: waraabi malabka sii. Uma jaءa araabica, marka afaraad buu yimid. Isaga markii horeba wuxuu rabay inuu ka istaago, mana aha dee malabkan shaquu qabanaya. Marka hore waa inuu wixii qashinkaa saaro oo muxuu ahaa jiradii iyo bakteriya caloosh, marka kadib ay caafimaadka. Uma jaءa araabic, mar afaraad buu yimid, faqaala: asqii casala, malab sii. Faqaala: laqad saqaytuhu, waraabiyey oo waraabiyey oo falam yazidhu, oma ziyaada malabkii cabitaankiisii, ila istidlaaqan, shuban buu ka sii qaaday. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, wakadaba badnu akhiik, walaalkaa calooshiisana been bay sheegtaye, waraabi ha ku celi. Fasaqaahu fabara, waa bogsaday. Marka inuu fiihi shifaaun linnaas, malabka inuu daawo yahay oo uu Ilahay baa Qur'aanka ku cadday shifaa inuu yahay, daawo yahay. Marka inuu ilmihii qofka calooshiisa ku daawoobi waayo waxaa weeyaan weli waxaa ku jirtaa inaan xelkeedii iyo waqtigeedii la gaarin. Marka kuwad weeyaan. Waxadaaniihi Camr bnu Zuraara akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi can ibni Cataadhe can Saciidin bn Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama Asaduusi Alakmah can Abi Lmutawakil Naaji can ibni Daawuud can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bn Malik camr bn Zuraarata qaala akhbarana Cabdulwahaab yacni ibnu Caطaa can Saciidin can Qataada can Abi Lmutawakil Naaji can ibni Daawuud can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rajula, nin, yaata nabiya, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: ina akhii, walaalkay, cariba badnuhu, calooshiisii baa fasahaday. Cariba yani waa fasada badnuhu, calooshiisa fasahaday oo waa shumaya. Faqaala lahu: asqii casalan, malab sii. Bimacnaa xadiidi Shucba, saqi baa la rabaa, cabitaan wax yaroo la leefo maaha, cabid waa laga badinaya. Marka waa ku daawoobaya biidn illahi subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.